8 Maars oo ah maalinta haweenka adduunka ayaa maanta si weyn loogu dabaaldegay caasimada dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Haweenka ayaa maanta waxay u ahayd maalin kaga duwan maalmihii hore, waxaana la arkayay haween badan oo isugu soo baxay barxadda weyn ee xarunta gaadiidka booliiska ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay goobjoog ahaayeen wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha xukuumadda Soomaaliya, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka, diblomaasiyiin, mas'uuliyiinta ugu sareysa ciidanka dowladda iyo haweenka ku nool 17 degme ee gobolka Banaadir iyo haween fara badan oo ka kala yimid gobolada dalka Soomaaliya, kuwaasi oo farxadda 8 Maars aawadeeda maalinta haweenka adduunka usoo gaaray maanta magaalada Muqdisho. Haweenka ayaa la arkaya iyagoo ku labisan calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Alla soo dhaweeyo madaxda qaranka, shacabka iyo alalaasku xaggiina waaye, maanta maalintiina waaye, ha lala dabaaldego.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabadda lagu xuseeyay 8 Maars oo ah maalinta haweenweynaha adduunka Soomaaliyeed markii uu soo gaaray waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda. Haweenka isugu jira booliiska iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa goobta gaadakacyaar kusoo bandhigay. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha xukuumadda Soomaaliya Marwe Sahra Maxamed Cali Samatar ayaa haweenka goobta ku sugnaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeedisay.
Waxaan rabaa in aan ballanqaad maanta sameeyo. Ballantaydu waxay tahay in haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aanan lahayn qabiil, aanan lahayn midabo kala duwan, ay yihiin haween isku duuban oo danaheyna wada garana. Gobollada Soomaaliyeed meel walba, Soomaali dibadda iyo gudaha ha joogaan, waxaa naga dhab ah inaan nahay haween difaacaya caruurtooda, difaacaya waddankooda, danahoodana ka tashanaya. Waxaan rabaa wasaaradda aan mas'uuliyaddeeda qaaday inay noqoto wasaarad albaabadeeda u furan yihiin haweenka oo idil. Waxaan rabaa sanadka kan 2015-ka in la bedelo fakarkii laga qabay haweenka Soomaaliyeed. Sanadka kan wuxuu noqon doonaa sanad aan ku bilaabanayno waxqabad. Sanadka kan wuxuu noqon doonaa sanad aan bedelayno dhaqamadan xunxun oo sanadahan dambe la gartay oo ahaa tuugsiga.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in aan la ilaawi karin doorka haweenka Soomaaliyeed ay ka qaateen horumarka wadanka Soomaaliya. Waxa uuna sidoo kale uu xusay in caruurta Soomaaliyeed laga dhaadhiciyo qaarkood fikrado qaldan, wuxuuna haweenka Soomaaliyeed uu ka codsaday in caruurtooda ay ka dhaadhiciyaan horumarka wadanka Soomaaliya sida ay qayb uga qaadan lahaayeen.
Qodobada aan soo tilmaamay ee afarta iyo kuwo kaloo badan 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 oo aanan muxuu ahay soo koobi karinba oo dalkan u qabsoomay, haweenka Soomaaliyeed mar walba udubdhaxaad ayay ka ahaayeen. Haddii ay tahay shirarkii dib u heshiisiinta iyo nabadeynta dalka ka dhacay, iyo haddii ay tahay shuruucda iyo maxaanku idhahdaa nidaamka dalka loo dhisayey, iyo haddii ay tahay dalka qaabkiisa xukunka baahsan iyo federaaleynta oo laga shaqaynaya, intaba haweenka Soomaaliyeed mar walba waxay ku ahaayeen maxaanku idhahdaa door aad iyo aad u weyn oo muuqda ayay ku lahaayeen. Waxaa aad iyo aad maxaanku idhahdaa xusid u mudan gabdhaha Soomaaliyeed laga soo bilaabo colaaddii sokeeye wakhtiga ay timiday, oo maxaanku idhahdaaye colaaddii sokeeye wakhtiga ay timiday oo nabadeynta iyo socodka iyo maxaanku idhahdaye qoysaska noloshooda ay ku soo ururtay gacmaha haweenka. Markii raggii colaadda awgeed uu u dhaqdhaqaaqi kari waayey, shaqadiisii qabsan kari waayey, qoyska iyo mujtamaca wixii badbaadiyey oo haddii qoys loo soo qaraabayana u soo qaraabayey, haddii mujtamaca iyo samafalka iyo maxaanku idhahdaye badbaadinta laga shaqaynayay oo loo dhaqdhaqaaqayana haweenka ayay ahaayeen.
Marka laga yimaado may iska dhaaf, marka laga yimaado xorriyaddii oo aan ognahay haddii ay tahay dahabkooda inay gadaan iyo haddii ay tahay xabsiyada inay ku umulaan iyo haddii ay tahay maxaan ku idhahdaa waraaqaha iyo khabaaraadka iyo fariimaha muhiimka inay kala gudbiyaan, oo aan ognahay dhibaatada haweenka ay ku mutaysteen waagii colaadana haweenku sidaasay ahaayeen. Ma iloobi karno doorkaas wadarta guud ah ee haweenka ay suubiyeen iyo haweenkii ka dhex muuqday doorkaas ee mar walba hoggaanka suuban iyo dadaalka iyo waxa mujtamaca noloshooda taabanayo horseedka ka ahaa. Aad iyo aad ayay u tiro badan yihiin, ma soo koobi karo, laakiin waxaan rabaa inaan qaar ka mida aan ka xuso. Gabadha la yidhaahdo Adna Aadan oo ku nool waqooyiga Soomaaliya, waad garanaysaan dadaalka haweenka guud ahaan iyo muxuu ahay dhallaanka Soomaaliyeed ay ka soo qaadatay, khaasatan gaar ahaan dhinaca caafimaadka. Waxaa sidoo kale iyaduna xusuusteenna ku weyn oo aan noo muuqdo oo aan taaban karno weli Doctoresa Xaawo Cabdi oo iyaduna muxuu ahay aan garanayno doorkii ay ku lahayd horumarinta haweenka iyo dadaalka iyo ukurbooshada iyo marar badan khatarta ay nafteeda u gelisay in la badbaadiyo haweeney Soomaaliyeed oo foolanaysa ama cunug yar oo Soomaaliyeed oo fuuqbaxay oo maxaan ku idhahda badbaado u baahan. Xaawo Aadan Maxamed waxaan rabaa iyadana inaan xuso doorkii weynaa oo ay ka qaadatay horumarinta haweenka, gaar ahaan waxbarashada iyo dadaalka weyn ay suubisay. Gabadha la yidhaahdo Ifraax Axmed oo ah gabarh Soomaaliyeed oo bishii May ee sanadkan 2015 u sharaxan ayadana abaalmarinta haweenka Afrika iyo doorkii ay ka qaadatay oo ay ku mutaysatay in loo soo sharaxo muxuu ahay doorkaas.
Maarso, maalinta haweenweynaha adduunka, ayaa maanta goobaha sida weyn loogu dabaaldegay waxaa ka mid ah caasimada dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaana guud ahaan munaasabadan ay ku soo beeganta maanta xilli amniga magaalada Muqdisho uu yahay mid laisku haleyn kara hadda. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.